Ugaas, maalmihii ugu dambeeyey Suldaan Cune oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Togdheer iyo Bashaare Baanday oo ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland, labadaba waa la xidhay. Xadhigooda ma la socotaa? Haddaad la socoto, baaqa aad u dirayso dowladda muxuu noqonaya?
Awal iyo Garxajis waa mataano.
Ka madax dhaqameed ahaan ee gobolka Togdheer, madax dhaqameedkiisu intaad isku timaadeen idinkoo gaara, arrinkaa ma ka hadasheen? Bulshada ma wacyigeliseen? Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta dunida daafaheeda ka joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan waraysi kooban oo aan la yeelan doono Ugaas Cabdicasiis Aadan Saleebaan oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, gaar ahaan madax dhaqameedka gobolka Togdheer. Ugaas, soo dhowow marka hore.
Aad baan u dhowahay Cabdiwaaxid iyo Som News TV ba, aad iyo aad baan u dhowahay.
Bal warbixin guud waxaad iga siisaa xaaladda dalku waa sidee?
Cabdiwaaxid, aad baad mahadsan tahay. Xaaladda guud ee waddanku wuxuu marayaa meel aad iyo aad u wanaagsan oo maasha Allah, raxmaadkii Eebbe ayaa dhulka maasheeyey. Waxaa colaadda gobolka Sool iyo colaadan yar ee shaqaaqadii ah ee iminka haddee iska gebagabadaba taagan, Cali Saahid iyo ka taagan hawdka Burco, iyadana waxaan filaynaa insha Allah inay dhowaan iska soo gabagabowdo.
Wadan gobolka Togdheer ka taagan haddaynu u nimaadno, ka madax dhaqameed ahaan ee gobolka Togdheer madax dhaqameedkiisu intaad isku timaadeen idinkoo gaara, arrinkaa ma ka hadasheen? Bulshada ma wacyigeliseen? Maxaan ku rahdayay, fariimo ma u dirteen?
Horta waa runtaa, arrinkan ilaa sidii maalintii uu u dhacay uu u bilaabmay, madax dhaqameedka Somaliland oo dhan ee labada beelood uu hogaaminayo Suldaan Xasan iyo Suldaan Cismaan way yimaadeen iyo guddidii Garxajisba. Arrinkaa meel wacan oo haddaan nahay madax dhaqameedkii gobolkuna waanu soo dhoweynay. Intaana annagunbaa hortaagan inay dalku nabad ahaado, aanay colaadaasuna aanay sii socon oo sidaa.
Shaqaaqadii ka dhacday magaalada Cali Saahid ee gobolka Togdheer, dowladdu door noocee bay ka qaadatay in, maxaan ku rahday, labada beelood la dhexdhexaadiyo iyo shaqaaqada la damiyo?
Dowladda arrinkaa maanta waa arrin aan runtii aad iyo aad ugu hambaliyeynayo. Waa arrin ay ka qaadatay doorkii dowladnimo, doorkii tanaasul badan oo ay shacbiga labada beelood ee walaalaha ah ee isku midka ah inay iyadu tiri mar walba idinku waa inaad noqotaan dadka heshiinaya. Taana dowladda waa ku hambalyeynayaa. Dowladdu si laxaad leh oo aad iyo aad u wanaagsan oo aan la qarin karayn ayay hawshaa qaybteeda uga qaadatay. Waanan ku hambalyeynayaa. Waxaana leeyahay bartaa aad maanta ka wadaan sidii arrinka Laascaanoodna waa inaad arrinkaa ku gashaan, waa inaad iyadana tanaasul idinka dowladdu dhinac walba waa inay ka timaada si dadka deegaanka la iskugu hayo oo Somaliland mid u noqoto ayaan idinku baaqayaa, waanad ku mahadsantihiin baan leeyahay dowladda.
Fariintaada ugu dambeysa ee aad u direyso labada beelood ee walaalaha ah ee shaqaaqadu ku dhex martay gobolka Togdheer maxay noqonaysaa?
Arrinkaa ugu dambeeyey aan u dirayaa waxa weeye labada beelood ee walaalaha ah ee Awal iyo Garxajis waa mataano, waa walaalo, waa dad ur iyo diira. Siib ahaan marka la yimaado Ciise Muuse iyo Habar Yoonisna waa hal mid. Waxaanu leenahay war cid kastaoo colaadaa maanta faraha kula jirtaa waxba ka faa'iidi mayso, cidhib la'aan bay ka faa'iidaysaa. Waxaanu leenahay waa in dadkaa walaalaha hal mid ay ahaadaan. Ciddii ka shaqaysa xumaantoodana waa inay dowladdu meel xaadle uga soo jeesataa, waa inay gacan ku qabataa, waa in aanay dowladdu oo annaguna haddaanu nahay madax dhaqameedkaanu ku berber taagannahay, waa inay dowladdu ay arrinkaas ay gacan bira ku qabataa haddii shaqaaqadaa cid dambe ay hawshaa bilowdo.
Saddex gobol oo uu ka mid yahay gobolka Togdheer waxaa ka bilaabanaysaa kaadh qaadashada ee codbixiyaasha Somaliland. Arrinkaas bulshada maxaa ugu baaqaysaa?
Bulshada Somaliland meel kastoo ay ku sugan yihiin, gaar ahaan saddexda gobol ee maanta kaadhku ka bilaabmay, waxaa leeyahay maanta si wacan ayay kaadhkaad u qaadateen reer Hargeysa iyo reer Burcaba.
Iyo gobolka Soolba, inkastoo colaadi gobolka Sool ka taagan tahay, haddana degmadeeda, degmooyinkeeda waxaa ka bilaabmay kaadh qaadashadii. Shacbiga gobolka Togdheer aan ka mid ahay madax dhaqameedkiisa waxaan ugu baaqayaa inay kaadhka qaataan una diyaargaroobaan, wixiina muddo yar yihiin. Taas waa taa. Codsi yar oo kooban waxaan u jeedinayaa guddida komishinka doorashooyinka gobolka Togdheer iyo gobolka Laascaanoodba. Waxaa ka taagan shaqaaqooyin, midna dagaal weyn oo dee Laascaanood waynu ognahayba, gobolka Togdheerna hawdkiisa oo dee kaadhadhkii ugu badnaa laga qaatay waxaa ka taagan colaad. Waxaanu leenahay muddadaasu naguma filla, isku noqda baanu leenahay. Waxaanu leenahay dhammaan shacbiga gobolka Togdheerna waxaan ugu baaqaya in aanay kaadhka si hagar la'aana ay u qaataan, aanay waxba inaga noqon. Taasaan idinku baaqaya Burcana.
Ugaas, maalmihii ugu dambeeyey Suldaan Cune oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Togdheer iyo Bashaare Baanday oo ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland, labadaba waa la xidhay. Xadhigooda ma la socotaa? Hadaad la socoto, baaqa aad u dirayso dowladda muxuu noqonaya?
Waa arrin wanaagsan, Cabdiwaaxidow walaal. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland waxaan u dirayaa inay inantaa suxufiyadda iyo ninkaa suldaankaa ay cafis u fadiso, oo ay maanta dowladdu wax walba iyadu u dulqaadato, waayo waa shacabkeedii. Dowladnimaduna waxay ku wanaagsan tahay in tanaasul mar walba ay timaado. Sib ahaan suldaanka iyo inantaa aad iyo aad baan, iyaduna waa inan, waxaan leeyahay inantaasu, madaxweyne, waxaanu kaa codsanaya anigoo ah Ugaas Cabdicasiis oo ku hadlaya afka madax dhaqameedka gobolka Togdheer inaad inantaa, madaxweyne, sida ugu dhaqsaa badan leh aada u sii diisid, iyo ninkaa suldaanka. Suldaankana waxaanu kaa codsanaynaa, madaxweyne, inaad isagana sii deysid.
Cabdiwaaxid Beeldaaje, telefishinka Som News, magaalada Burco.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.